Haddaan la soo faragelin oon wax laga qaban warka shalay iyo habeen hore iyo xalay iyo maanta dhacaya oo Aadan Madoobe hortiisa lala fadhiyo, haddaan tillaab xukunka sheegashadu aysan ka qaadin, waxaan aqoonsaynaa inaan xukunka la sheega auna jirin. Annaguna si aan isu difaaci jirnay iyo si labanlaaba inaan isu difaaci doonno. Waa nasiib darro in maanta gobolka Shabeellada Hoose Aalta Jubba nin jooga yidhaa waxaan ka saaraa magacyaha aan soo sheegay. Aad bay nasiib darro u tahay. Annagoo ah qabiilaha Baraawe deggan oo ka kooban magacyadooda mar sagaalka Samaali ah, mar ah Irir Samaali, mar ah Hawiye, inta annagoo isugu jirna ayaan rabnaa inaan ka hadallo warkii ka soo yeeray Baydhabo iyo Xamar, siyaasiyiinta sheegatay inay ku abtirsadaan Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno waxyaalo aan munaasib ahayn, ummaddana u qalmin, af mas-uulna aan lagu sheegi karin ayaan dhegaysannay oo meelka dhac ummadeed iyo meelka dhac madax sheegashaba ah. Waxaan maqalnay Baraha waxaa ka dhacay xoogoo dagaala. Dagaalka ka dhacay yaa u sababa haddii la yidhaah, sababtiisaan soo wadnaa. Yaa u sababa? 10 sano ciidan baa joogay oo ku sugnaay Baraawe iyo nawaaxigiisa ah milatariga Soomaaliyeed. Wax dhibaataa iyo wax faquuqa iyo wax qabiila ka hadala midna ma aynaan maqal, ummadduna ma dhegaysan. Bilo yaraa waxaa la keena ciidan laga keena Koonfur Galbeed oo magacyo badan lagu sheegay. Mar la leeyahay waa Koofi Cas, mar la leeyahay waa Daraawiish aa la keenay. Haddii adduunkana wax badan baan soo joognay oon dowlad aragnay oon ciidamo aragnay, weli lama arag laba ciidan qaabkiisa laba shaayaa loo soo kordhiyaa. Ciidan joogoo la bedelayo ee ciidan kale lagu wareejayo waa wax daruuriya oo dunida dhan ka dhaca. Ciidan meel jooga oo la kordhayo ciidan lagu soo darana waa wax la yaqaan oo ciidankaas amar isku amar. Midna lama sheegin ciidan meeluu degan yahay ciidan la dejiyey, amarna waa la siiyey. Amarkaas marka hore waa tuunsanayn, dhibaatada laga doonayo waa tuunsanayn, laakiin caddaan uma annaan hayn. Nasiib wanaag markii wixii dhaceen ayay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyagoon u kala harin, Xamar ha joogeen, mas-uul kasta ha sheegteen, ay waxay soo bannaan dhigeen in qabiilla gaara loo keenay, laguna barakici rabo, loogana saarayo gobolka Shabeellada Hoose. Waa nasiib darro, waa nasiib darro in maanta gobolka Shabeellada Hoose Aalta Jubba nin jooga yidhaa waxaan ka saaraa magacyaha aan soo sheegay. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan caddayhaynaa oonan ka gabayn oo sheegaynaa, xurmo haddii la waayey, xaqsoor la waayey, xishood dhammaaday, sidaas warkii ku dhammaaday, waxaan ku dhammayhaynaa ninba tabarti ninba taagti, ninba tabarti ninba taagti. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Xamar ka dhisan oo Xasan Sheekh hogaaminayo, waxaan u sheegaynaa Siinka Dheer iyo intii jaamacadda iyo Kunyo Barrow ka dhaxayda dadkan soo sheegay, ayaguna waxaynay ku gumaystaan qalbigooda kuma jidho. Waa dad diin leh, qof ku gumaysan karta inaysan jirin waa ogtihiin. Dhibaatada ay wadaan Koonfur Galbeed tillaabha laga qaado, haddii kale wixii ka dhaca ama ka yimaad mas-uul kama nihin. Wixii ka yimaad waxaanaan jecelnahay jawaab culus inaan ka bixinno warka mas-uuliyiinta ay Aadan Madoobe hortiisana ka sheegayaan, asagoo ninka labaada Baydhabana ka sheegayaan oy leeyihin reer hebel waa laga sifeeyaa, Hawiyaa laga sifeeyaa, qabiilba maray rabaan, Hawiyaa laga sifeeyaa, Diraa laga sifeeyaa, bababa'daas. Waxaan rabnaa haddaan jawaab cad xukunka uusan ka bixin, oon Xasan Sheekh ka bixin, oon Xamse ka bixin, oon Aadan Madoobe ka bixin.
Oon taliyaha ciidanku ka bixin inaan waxba dambe nala ka weydiihayn. Qaladkii isku dhaca ciddii laga adagyana la fuulaan leenaha, si cadaan u leenaha. War aan dhegaysan karna maaha, war soomaalinimaa maaha, war ummadnimaa maaha, war gobolnimaa maaha. Gumaysina wakhtigan diyaaruma nihin. Dad la soo gumaystay ama la gumaysan karana maahin. Dadka ay dheheen waa gumaysaynaa oo gobolkan ka saaraynaa, gobolka 80% ayagaa leh, ayagaana jooga, hantidooduna taal, hawshoodana ka qabsan doonaa alle. Waxaan u sheegaynaa gobolka Shabeellada Hoose dadka ku dhaqan ee abtiriskaan sheegnay ku jira inay istaanboy galaan, istaanboy inay galaan. Nin walbana meeshuu joogo ou tillaab sharciga ka qaado oo u qalanta haddaan la soo faragelin oon tillaab laga qaadin warka dhacaya. Waxaan leenahay inaynaan waxba hagranayn, mas-uulna ka ahayn, intaana aan cabursanayn oon isla balaayaha abuurinina, dhibaataha geynina. Waxaan u sheegaynaa Koonfur Galbeed annaga nala kama xukumo. Banaadir iyo Aalta Jubbana, Baasa Jubba, Aalta Jubba, Banaandirana. Beentii Xasan Shiikhow adigu wareejiday maanta ama dhiig ku kafan ama ninba booskiisa u daa, ama ninba booskiisa u daa. Runtu waa saase. Ama inay annaga nala gumaysto haddaad ugu dhiibtay, la heli ma in Xamar la gumaysto. Shabeellaha Hoose ninkii gumaysta Xamarna waa gumaystay. Shabeellaha Hoose waa Xamar. Waxaan kaloon sheegaa, waxaa nala dega annaga niman Digila oo leh Tunni, Jiiddo, Garre, Shanta Caleemood, nimanka la yidhaha Geladle aa nala degoo Digila. Ma diriirsanin, ma diriirsanin. Waxaan weligaya ku dhaqmi jirnaan ku dhaqanna, waana is ogollahay. Laakiin korka yimaad koodka waa dunshaale. Isma hayno, isma hayno. Tillaabada Koonfur Galbeed ay damacda beledkaan joogno, wixii aan qarayna oon u dhibanayn dhibanaha u ahayn ay bannaanka dhigeen. Ninba xaniyihiisay sheegeen, ninba xooggiisay sheegeen, nin walba xeeshiisa sow yeelahay ha yeelay keeneen. Haddaan la soo faragelin oon wax laga qaban warka shalay iyo habeen hore iyo xalay iyo maanta dhacaya oo Aadan Madoobe hortiisa lala fadhiyo, haddaan tillaab xukunka sheegashadu aysan ka qaadin, waxaan aqoonsaynaa inaan xukunka la sheega auna jirin. Annaguna si aan isu difaaci jirnay iyo si labanlaaba inaan isu difaaci doonno.